Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Loo wasaayo oo malaynaa.
Hadda annagu Sharma Boy ma waxbaanu ka sheegaynaa? Sharma Boy fiiri, anigu haddaan intaa soo ordo aan Sharma Boy caayo anoo adiga kuu danaaninaya, de waa kondhomnimo. Marka maxaa keenay laba ninoo ilmaadeera oo iska xiga inuu dhex ordo?
Maya. Maya, Waa garan lahay. Fiiri, fiiri, asiga Cadnaan mawla isdagaaleen. Fiiri, ayaa dhexdaas asiga Cadnaana isqabsadeen. Wallahi oo billah oo talahi, ummadda media way joogaan. Maalin ma ka hadlay, maalin ma dhex galay asiga Cadnaan, maalin meeri mataqaana Abukar xataa ma kaga hiliyo, ma dhahay waraa waa khaldanta, halkaas ka bax ma dhahay. Weliga Alihi ma dhihin. Asagii iyo Sharma isqabsaday, weligii Alihi halkaas ka baxay, raggaana isdagaal media ma ka dhahay? Waa maya. Anigii iyo nin in adeerkaya bartaan ku goolaftamayno, mataqaanaa, waxaa rabna isdhehayno, waxaa rabnaa isku tilmaamno. Aniga asagaa isleh inaad dhex orodo dhexniigis waa kugu ceeb, walaalo. Seediga weligaa Allaha lagama daba hadlo. You have to respect. Oo adiga dhihi jirta walaashay airportka doogtay, mataqaana, iga doon aan ku dhihi jiray, waayo seedi xaajiyadaa soo degtay. Marka weligaa Allaha iga daba hadlin. Halkaasna kuu dhaafaya. Wax kaloo kugu dhex jira iyo micno kaloo kugu dhex jira aniga mataqaana u maleen maayo. Intaasna sheeradaa kugu filnaato. I respect you. Garaad Mi Cabdi, maxaa akhbaar haysaa? Howlo kale maxaa haysaa?
Wareedhe, ma dagaal kalaa soo kordhay? Oday iyo Sharma miyay isku soo noqdeen? Dagaalkooda miyuu soo noqday?
Niyahow, niyahow, wallahi ma ogi. Ninkaas ummadda daawada badanaa, laakiin wixii media hadday imaadaan iga soo arbaxaan waa ka hadlaa. Waa nin in adeerkayo aaladan ka bariiseeyo, haddii ka dinto inaan usoo shida waa ku qasban oo dhah war bariisey aabaha naclaa ku yaala, fiyuuskan cirkaa kuu tago. Jabra dagaalkiisu waa shidan yahay, ma ogtahay inaad ninkaas halkaas noo dhaafiye. Ninkii Soomaali Gamer ahaa ilaa up to now waa xiran yahay. Horta mataqaana Miya Cabdi oo soo dhawow.
Somali Gamer maxaa lagu xidhay marka?
Niyahow, Somali Gamer wuxuu isku haystaa inuu yahay reer Xamar. Anaa runta kuu sheegaya. Somali Gamer wuxuu isku haystaa inuu yahay dadka Xamar u dhashay, reer Xamar inuu yahay. War in adeer Maalinkaad gobol ka timaado ama maalinkaad meel kale ka timaado, Soomaalida kale Xamar way ka duwan yihiin.
Ciyaal Xamar.
Wiilka reer Xamarka askariguu garanayaa, wuxuu garanayaa kan taliyaha checkpointiyadu garanayaa, wuxuu garanayaa kan waa mataqaana airportka haysto, wuxuu garanayaa Xamar ninka afar xidiglaha, saddex xidiglaha Xamar dhar caadi iskaga labadisan yahay. Ninkaana ciidan oo darajo wata isma dhehaysid. Asagoo saf diyaaradda kaga jiro oo diyaaradda saf ka jiro, askariga wuxuu dhahay: "War Soomaali Gamerow, safkan toosi." Yaa la hadlaysaa? Ciyaal Xamar ana. Yaa la hadlaysaa? Ciyaal Xamar ahay. Ha, ciyaal Xamar ahay. Ha, ciyaal Xamar maanta haa, safka ka soo baxaan, halkaas la istaajiyey.
Cabdifitaax, soo dhow saaxa.
Safkiyaa laga saaray, halkaasaa la istaajiyey. Diyaaraddii way tagtay. Diyaaraddii markay tagtay, Soomaali Gamer labada gacmood saasaa loo qabtay, waa la jeefay. Ciyaal Xamaraa kaa saartaan lahay. Xabsiga Dayniile ku yaala shub hala siiyo. Ilaa up to now maanta duurkaa la xiray. Maqribka waxaa ka soo hadlay, mataqaanaa, nin ay yidhaahdaan Munasara ka soo hadlay. Waxaan la hadlayaa taliya Asad Cusmaan Diyaa. Markaa xiniye tegeysaa, markaana xiniye tegeysaa, goor goor awalka hore xiniye ma joogine, hadday xiniin tegeysaa xinin. Asad taliye, waxaa kula hadlaya waa wiilkaagii Jabro waaye. Adeer, aadaa kuu salaamaya. Waxaa naga xiran wiil reer Puntland ah. Shal asaa Puntlandnimada ka cararaya. Waxaa naga xiran wiil reer Puntland ah oo magaalada Muqdisho nooga xiran. Taliye Asadow, adaa nagu matashid kursigaas, wiilkaina adeerkeen noo soo sidaa. Ama haddaa ay maqasho, mataqaanaa, ee wasiir Xoosh, haddaa ay maqasho, adeer macaan, wiilka dhalinyarta wiil reer Puntland waaye.
Garowe ka soo dejiyaad leedahay, noo soo celiya.
Wiil reer Puntland waaye, noo soo celiya. Asaa shala Puntland caynaaye, asaa shala Puntland wasakhnimo ku tilmaamaye, asaa Puntland shala maamul goboleed ku tilmaamaye. Maantay waxaan la hadlayaa taliya Asad oo nin reer Puntlander ah, wiil Majeerteen oo boqor ah. Taliya, wiilka dhalinyarta ee noo soo sidaa, wiilkeenna weeye, ma ka maarano, waan jecelnahay. Kiguu nagu matelaa. Ani haddaan TikTok idinku matalo, Kigna Soomaali Gamer nagu matalo, please and please. Fankana Sharma Boy nagu matalo. Taliya Asad, inoo soo sidaa wiilkaas, ma ka maarano. Dhalinyaro badan oo Kick challenge kula jiraa, booskayaa laga xoogin, 24 saac uu xiran yahay. Taliye, please. Mi Cabdi Asad lahada, Asad yaala lahada.
Maya, horta anugu sababtaan aan uga hadlayn, anugu waan ku faraxsanahay ninka in xabsi la dhigo.
Why? Why?
Hadalkayguna wuu cad yahay, waayo waxaan ugu faraxsanahay Somali Gamer shalay isagaa dadkiisa ka cararayey, shalay isagaa deegaankiisa ka cararayey, shalay isagaa maxay ahayday, deegaan uusan u dhalan ama uusan ku dhalan yacni kusii ordayey.
Why?
Qofku hadduu dadkiisa ka cararo, cidlaha bahal ka helaa. Ninkan sababta maanta aad yani ugu doodaysid waaba khaladba, waayo Somali Gamer waxaa la rabay Inuu Puntlandna madaxa saarto, Xamarna madaxa saarto, laakiin hal meel buu madaxa saartay, deegaankiisiina wuu caayey. Shalay waxaan u jeednay markii Yaxbul ay kabtamayeen isagoo Puntland caayay oo maxay ahayday ku faraxsan inuu Xamar ka dego. Marka ha dareemo garyaqaan oo shalay dhooqaysanayay, Xamar maanta xiniyihiisu ku joogaa, cidi waxba ma yeeli karto, ilmadeeradii baa garbihiisa socdaa. Maanta wuxuu dareemayaa yacni inuusan Xamar u dhalan oo sidii la rabo laga yeeli karo. Waayo dee awood buu sheegan lahaa, xiniyuu sheegan lahaa. War ma beentayba?
Waa sax.
Marka ninka ha la soo tarxiilo oo Garowa lagu soo celiyo, hala dhaqan celin ha loo sameeyo. Xamar waa la tagaa, laakiin qof kasta oo Xamar tagaa yuusan isu malayn inuu Xamar
Allah ya, maxaa dhahday?
War garaada ku ceshto. Miya Cabdiyow?
Wallahi oo billahi.
Maya, dee hadalka runtaad ka lexleexanaysaan idinku, runtaad ka lexleexanaysaan.
Wallahi in la soo tarxiilo waan rabaa ani, oo billahi oo tallahi, in laga soo dejiyo Garowe ama Burtinle asagoo lafdhabar u xiran. Waay shal waraa unoo inkiray eega eega wasay.
Anugu arrin kale, anuu si kale aan u fahmay arrinta, qorshe kale inuu ka damacsan yahay baan u fahmay ninka la yidhahdo Somali Gamer. Waxaan u fahmay Somali Gamer wuxuu arkay garyaqaan oo xabsi soo maray oo Muqdisho laga soo dejiyey oo magaaladiisii lagu soo celiyey oo cimaamad 2 milyana lagu dhuftay. Malaha Somali Gamer wuxuu is leeyahay xoogaa 2 maalin xabsiga gal, Garowa lagaa soo dejiyo, kaar majeerteennimo xoqo, cimaamad yar ha laguu soo dejiyo, sidii garyaqaan ha lagu soo boqboqdo oo ha lagu yimaado. Waa qorshe kale.
Jabrow Ninka Jabrow, mid waxaa jirta, saaxiibayaal, waxaa jirto horta ninkaanu waa nin Soomaali ah, waa nin dhalinyaro oo caan ah, magaaladiisii joogaa, qabiil ma xiran, wax kale ma xiran, qofna waxaa xiri kara sharci.
Waa macquul.
Hadda ma sheegi karno mana dhihi karno qodobkaasuu u xiran yahay, ila wixii kama warqabno, aad xog fiican kama hayno. Ninkaas sharciga u xiran yahay. Amar diido qof u xir waa laisku xiraa.
Oo aniga
Waa aragtay, Jabrow? Jabrow, waa aragtay.
Amar diida askariya lagu xiraayo. Fiiri, amar diida askariya lagu xiraa. Ana askari ma ihi, ani muwaadin Soomaaliyeed ahay. Aniga askarigu muxuu igu xiri karaa marka aniga faldambiyeed ama dalka ama qof ma mataqaanaa dembi markaa ama dafir markaa wax xado. Laakiin qof askari ah haddaan ku afceliya maanta Maraykanka, askariga asagoo ka hortaagan oo xidigihiisa wato, waa caayi karta, waa naga tagaa dhigi karta, dhilaa hooyadaa dhashay ma khaladaan galnay. Laakiin inta ka leex ma ka leexana haddii lagu xiro, dee taas de inaad mataqaanaa de askari amar diido iguma xiri kara. Ani waa inaa faldambiyeed waa inaa ku jiraa. Maraykanka aad arkaysid maanta dowladda ka dhisan yahay, Askari waa caayi kartaa.
Soo dhawow, kaa jawaabi.
Yurub askari waa caayi kartaa. Askari oo ka hortaagan camera waa ka duubi kartaa, waxaa leedahay iguma soo xadgudbi kartid. Haddaa faldambiyeed igu haysatana waa igu xiri kartaa. Taasaa la yidhahda amar diido askari igu xiri karaa. Ama intaa Muqdisho tagay Askari inuu intaa Muqdisho tago ama intaa Muqdisho tagtid ama intaa Puntland tagtid, askari amar diido kuguma xiri karo.
Ma dhamaysat.
Hooyadaana kuma dhalin, absolutely hooyadiisna ima dhalin aniga.
Jabr, soo dhawow.
Amar diido iguma xiri karo askari aniga.
Ii kaadi hadda hadaldalmay harqaan maata adi niyahow.
Sida.
Waxaa jirto ani adigu horta waa Muqdishoan wada joognay, inta meeloodan wada marnay waa ogtahay.
Waa sax.
Markaan magaalada dhex maraynana processa ku maraynay, checkpointiga waa soo istaagaynay, gaariyaan wadanay. Haddii baaritaan la yidhahdo waa nala baaraya, haddii ay dhikaar la bax la yidhahdo waa lala baxaya.
Sharci waa taas.
Okay. Haddii wadadan isku xirta number 4 ee dabka waa la xiraa qab wadadii oo xiran, haddaa adiga aad baabuur aada lug lama ogola haddii la yidhahdo soo lugaydo joog lagu yidhahdo ood diido, in lagu xiro waajib ma taha?
May, taas kala saar, taas kala saar. Anoo airport ku jiro, anoo airport ku jiro oo fiisaya gacanta ku haysto, in diyaarad laga celiyaa maxay ka dhigan tahay?
Dee waddada maxaa loo
Ilaan aniga wadda haddii la xiro maanta, fiiri.
Waxay ka dhigan tahay
Wadda haddii la xiro, fiiri, inaad kala saar. Haddii maanta wadda checkpoint hadduu askari xiro dha checkpointiga maanta qofna uma ogola, taas waa sharci ee amar diida ma ahan. Wixii sharci dowladda soo saaro waa sharci, waa u hoggaansamaya. Laakiin inaan airport saf anoo ku jiro, muwaadin Soomaaliyeed eh, baasaboorkaiga gacanta ku sito, anoo safkayga ku jiro, haddii lagala dhex baxo diyaaradda iga tagto, dee taas in adeerta waa xoog dee, amar diida ma aha. Waa nin aniga xoog waa nin xoog sheeganayo.
Markaan airportka gelaynay aniga adigu suunka inta lagaa furay kabaha nagala siibay la yiri beesha baaritaanka mara, haddaan diidi lahayn waa nala xiri lahaa. Markii la yiri line-ka gala Dhegeysa hadde, ii kaadi, line-ka gala markii la yidhahdo line gala la yidhahdo airportka soo maha?
Sharci waa taas. Dee taas waa sharci. Adiga sharci amar diida kala saar.
Dee hadduu line-kii diidana, okay, amar diida soo maha haddii line-ka gala yiri line-kii ka baxaa tiri.
Wareedhe, wareedhe,
Fiiri, Fiiri.
Wareedhe, wareedhe, ikaadi.
Aniga 11 airport, 11 dal, sug mii Cabdiyow, 11 dal oo mataqaana aan Soomaali ka mid tahay. Mar kastoo airport aad gelayso, waraa kan Malaysia waxaa bixinaysaa kabahan. Waa sharci, waa sharci u degan. War adiga sharci waxaad kala saartaa.
Hadda adigu soomaada dhihin laynku amar diidda uu sameeyo, laynkii uu ka baxa.
Sharci qofka diyaaradda Laynka haddaa ka baxane ha noqo idhihi karaa, laynka ku noqo.
Haddaan diidana?
Laynka ku baxa maxay tahay?
Hadduu
Laynka intaa ka baxo oo aan fadhiisto, diyaaradda markaa kacaysa ama waqtigeeda ayadoo kaartan tegi karaa oo albaabka laga furi karaa. Aniga saa la ii dhihi karaa ilaa diyaaradda
Oo hadda laynku waa sharci laheeda.
Qarna naga tagno, leen sharci maahane. Leen yaa sharci u yeelay adduunka? Leen ma u jiro we.
Wareedhe, Saadiqow, su'aal baan ku weydiinaya.
Diyaaradda taamkeyga ku koraya, taamkeyga ugu soo degaya. What the fuck?
Saadiqow, Muqdisho haddii sharci ka jiro oo ama sharci laysku xidhayo, dad madax caayay oo dembiye intaan ka waaweyn sameeyey baa ka degay, si xornimo leh bay u joogaan. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Waxaa loo xidhi waayey dee awood bay ku joogaan.
Niyahow, Waxaan kuu sheegaa, horta waxaad ka hadlaysaa mawduuca aan ka hadlayna iyo mawduuca hadda u gudubto horta isma laha.
Bayla King.
Haddii aan kuula gudbo isma lahayn amar diidda iyo nidaam dowladeedan ka hadlayna, adiguna aflagaadaad ka hadasha.
Sidaysan isku lahayn.
Haddii aan marka mawduuca u gudubtay aan kuula gudbo, muhiimaddu waxaa waaye nin walba contactiga uu leeyahay iyo cidda meesha u fadhisa iyo xiriirka uu leeyahay iyo xaniyihiisa iyo systemkiisa uu magaalada ku joogaa. Waa haddaan kula taraaraxo.
Iyo xiniyihiisa.
Yes.
Okay, marka Somali Gamer xiniya ma lahayn miya? La xiniyo
Ayadana haddaan kuula gudbo, Somali Gamer amar diidada xaniyaha ka siibtay oo Jabra sheegayo.
Wanio ninka hadalka cad baa fiican. Ninkaas waa loo awood sheegtay, magaaladana waa laga xigsaday. Qof tigidkiisa laga reebo oo diyaaraddii inta laga reebo 24 saac,
Saaxiibka mi Cabdiluzina.
24 saac ka badanna xidhnaadaa ma jiro.
Niyow, annagaa Muqdisho waxaan ku xirnay 8 beri, niyow, dhegeyso. Dhegeyso.
Maxaa lagu xidhay?
24 saac 8 beriyaan xirnay aniga.
Maxaa lagu xidhay? Adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga aabbahaabaa intuu xabsiga geeyey yidhi ii dhaqan celiye.
Maxaa lagu xidhay? Dhegeyso, wallahi Dowladda ay xirtay, iimaanka Allah iga qaad, fiiri.
8 beri.
Wallahi System dowladda ay xirtay, dowladda ay soo deysay.
Samaysay?
Aniga habeenka, fiiri, oo gabdhihii ma xasuusataa, Sihaam Tahliil iyo habeen ma la soo daynayay?
Ah.
2 habeenaan uga dambeeyey xabsiga oo kusii jira aniga.
Ma berigii Jabra isku diray?
Aniga systemkaas kuma xirnayn, sim siyaasadeedaan u xirnaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waxaa ku jirta dadkii Jabra isku diray ee documentaryga ka dhigay.
TikTok maba lahayn miya Cabdi? Aniga TikTok maba lahayn xilligaas.
Mi Cabdi waa qaldantaa dee, mi Cabdi dee.
Dagaalkii ugu weynaa buu ahaa dagaalkaasi.
Mi Cabdi waa qaldantaa macnaa hoolahaas ay gelinin.
Dagaalkii
Ani beriyaha Xamar u socdaa, wax kale ana waa ka hadli karaa, qof qalad gala waa ka hadli karaa inaad, laakiin howlahaas inaad dib uga hadla ma rabo.
Oo Xamar.
Ya Allah.
Dhegeyso. Ninkale miya Cabdiyow, miya Cabdiyow, aniga TikTok ma lahayn xilligaas gabdhahaas u xirnaayeen.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
System kalaan ku xirnaa, dowladdan la shaqaynayay, dowladdiin amar diiddo ku sameey, waana la xir xilligaa.
Allahu akbar.
Marka xarigu wax weyn ma ahan in lagu xiraa. Waxaaba kalsooni dareemayba markii dowladdaada ku xirato inaad dowlad iyo system iyo sharci leeda, markaasaad ogaayeen dowladda ku xirato.
De horta ninkaa dhalinyarada weli ma xidhan yahay oo xabsigii ma ku jiraa horta? Goormaa la xidhay?
Wuu soo baxayaa Insha Allah.
Goormaa la xidhaa horta?
Dee saaka.
Saaka subxi ba?
Ah, saaka ayuu 11-kii daqiiqo la xiray.
Okay.
Miya Cabdi miyow maali ii keen, anaaba xiri lahaaye.
Adiga ninkaas Ilaaha kugu dheeriya, Saadiqo. Hadda niyo saraakiilna waa taqaanaa, ninka ma ii doonto.
Xaguu ku xiray horta, ma airportka?
Inaan airportka lagu xiro Daynila loo gudbiyaa maqlaya, marna Hodana lagu xiraa maqlaya. Inaad ninkaa ii doon, Allaha la hadduu yahay.
Saaxib, subaxiyaan ka howlgelaynaa insha Allah. Hadda waa habeen.
Dee sida Subax inaad ninkaa Yurub uu ka yimaado uma adkaysan kara xabsi. Maxaa kaa qaldan hortor?
Mayo. Somali Gamer waxaan rabaa 2 habeen toos inaan xabsiga uga hadlo. Hadda ka hor weydiiye, wuxuu yidhi mataqaan markii Hargeysa laiga soo daayo, yidhi, saaxib, xabsigan kaa wareysan rabaa. Haddaan rabaa asaga inaan ku iraa waa kaa wareysana.
Inaad macaanta ninka iyo kaneeca cunne, wallahi haddana maanta suu labisna xala wada hadlayna. Ha Sweden ku noqonayaa. Mataqaan alaaba u dirsaday oo mataqaanaa BS wax BC waxba u dirsaday qalab. Wuxuu dhahay marka xagga taga kuu soo qaadaya, isdiyaari saan waaye.
Wareedha kii yara GB-ga ahbaa ku caayaya la yidhi qol soo furtay. Anigu waa kugu yidhi naga daa share outkan kugu yidhi wakaa life lagu Bal inoo shid bal niyo, waa niyo balaayada niyo hadda yar dansan baad nagu taataabat.
Sugbal muxuu dhahayaa? Sugbal.
110 baa daawanayaa laga yaabaa.
Ninka ii sheegaysan.
Fiir, aad wasma ka sheekeynaa. Bal fiir, nin weyn wasma ka sheekeynaya. Ceeb calayk.
Ninkii laakiin wasay anaa ka badanaya. Ninkaa ninkii wasay baan podcast ka soo duubaya, podcast waraysi baan la yeelan doonaa ninkaa ninkii wasay.
No, seedige waa ceebta, seedige saa ii caaya, maxaa qaldan?
Adigoo cadaan aad khaniis Soomaaliya wasto.
Seedi.
Wuxuu dhihi doonaa kulley dabada isaa dabada hor wadwaday aleen Shabra waa khaniis. Shabra dadka dabada hor wadwadaan, dabada maanta dhisaa ku horwadwaday saa.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.